Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay sarkaalka ugu sarreeya sanduuqa Global Fundka oo Somaliland ka caawiya la dagaalanka xanuunada qaaxada, kaneecada iyo aidiska. Wafdigan oo booqasho dalka ku joogi doona muddo 2 cisho ah ayaa kormeer ku mari doona goobaha ay ka socdaan mashaariicda ay gacan siiyaan ee ka jira Somaliland.
Waxa aan xafiiskayga ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Global Fund Geneva level, oo ah ninkii portfolioyada Global Fundka ugu sarreeyey, oo soo booqday Somaliland, iyaga oo eegaya howlaha ay naga caawiyaan ee ay ugu muhiimsan tahay saddexda cudur ee ku badan waddankeenna ee sida TB-da, kaneecada iyo HIV-ga. Saddexdaa xanuun oo uu Global Fundku guud ahaan uu si xoog leh uga caawiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ay wafdigani ahaayeen wafdi xaqiiqi raadis ah oo u yimid sida ay howlahaasi uga socdaan waddanka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee wafdi heerkaas oo kale ah uu yimaado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaan Somaliland, iyada oo ay taasi ay saamaxday nabadgelyada, maamul wanaagga iyo horumarka aynu ka gaadhnay xagga maareynta mashaariicdaasi ay naga caawiyaan qolada la yidhaahdo Global Fundku, oo saddexdaa cuduro waaweyn si xoog leh inooga caawiya.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu kulan la qaatay wafdi kale oo ay hogaaminayso gabadha madaxda ka ah xafiiska nafaqaynta ee Sanduuqa Badbaadada Carruurta ee hay-adda UNICEF. Agaasimaha guud oo kulanka kadib warbaahinta dowladda xog waran siiyey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sidii boodhka looga jafi lahaa ama looga shaqaysin lahaa xafiiska la yidhaahdo SUN, oo ah Scale Up of Nutrition, kaas oo ah xafiis hoostaga guud ahaan xafiiska madaxweynaha hoostaga, oo secretary gooniya leh oo kana shaqeeya nutritionka oo multisectoral ah, aan wasaaradda caafimaadka un ku koobnayn, laakiin wasaarado kalena ay soo hoosgelayaan, sida wasaaraddii beeraha, wasaaraddii kalluumaysiga, yacni meelihii nutritionka ama nafaqayntu ay soo gelayeen, wasaaradihii ay soo gelayeen oo dhan ay iska kaashadaan. Mashruuca SUNka la yidhaahdo ama xafiiska SUNka la yidhaahdo waxaynu doonaynaa in uu si effective u shaqeeyo oo si xooga uu u shaqeeyo, wixii uu taageero helayana meel la isugu geeyo.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka furay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka kulan lagu dardargelinayo arrimaha la xidhiidha nafaqaynta iyo daryeelka carruurta. Waxaana furitaankii shirkan uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ka jeediyey ereyo kooban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Loo dardargelin lahaa ama uu u yeelan lahaa howlqabad cayiman oo maalinla ah oo waddanka oo dhana, si uu u cover gareeyo dhammaan howlaha kala duwan ee nafaqeynta waddanka, isla mar ahaantaana la isugu xidhi lahaa howlaha nafaqeynta ee ka socda waddanka oo dhan, ee uu u yeelan lahaa meel laga hago oo laga coordinate gareeyo oo laga warhayo. Waxaad moodaa inay hawshaasi ay marba ay heer soo maraysay, laakiin maanta waxaynu u fadhinaa sidii aynu u kicin lahayn xafiiska oo runtii ah xafiis ballaadhan oo doonaya in aynu doonayno inuu noqdo isku xidhaha howlaha kala duwan ee nafaqeynta ee ka socda waddanka. Xafiiskaas oo run ahaantii si toosa u hoostaga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaan heerka uu taagan yahay loo hoosgeeyey madaxweyne ku-xigeenku inay tahay muhiimadda gaarka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso xagga nafaqeynta caruurta iyo guud ahaan mashruuca nafaqeynta.